Tihiin wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo waqaafta, taliyaha guud iyo marti sharafta kale ee wadaadada, macalimiinta halkan Qur-aanka uga dhigaysay ardayda. Waad arkaysaan mas-uuliyiinta ardayda idin hor fadhida. Intii aan joogay anu xabsiga way ka faa'iidaysteen, Qur-aankii bay ka barteen, farsamo gacmeed bay ka barteen. Waxaad xafladdan ku xigi doontaa iyaduna waxaa ku xigi doontaa aqoonta maadiga ah oo farsamada gacanta ah, oo dhallinyaro fara badan oo markii hore dembiye culculus ku jirtay ay maanta ka faa'iidaysanayaan marka ay bannaanka u baxaan, nin walba gacantiisa maali doono ayaa ku xigtaa iyaduna xafladeedii. Waxaanan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyaduna suurtogelisay aqoonta ay ardaydaasi halkaa kala baxayaan. Ina waynu sognahay dhallinyarada halkan horteeda fadhida dembiye fara badan baa kolley ninba dembi buu soo galay, wuxuu doona ha ahaado, nin baloor lagu haystay iyo nin kaleba waanu iska war haynaa. Waxa ugu daran aan isku sheegaynaa iminka waxa weeyaan, wasiiradeennina wayna hor fadhiyaan, dembiyada dembiga ugu culus ee halkan laga soo galo markaynu ka reebno gacanka gacanku dhiigla ee idinku aad u taqaanaan baloor baa laygu haystaa marka laydin weydiiyo ya sabada kale waxba odhan maayo, waxaasaa laygu ku haystaa odhan maayo, laakiin waan idin asturaya oo nin walba isgaranaya ya. Markaa waxaan jeclahay inaynu taana aan ka waatugno, waayo nin walba wuu la dhashay, nin walba way dhashay, ninka waa ehelkeennii, waa tarankeennii weyn ya. Sidaa awgeed intayna ugu badan dhalinyarada halka fadhida waxaan idinkula talinaya marka aad baxdaan inaad ka waatoodaan oo dhaqankii hore aad beddeshaan oo aad u adeegtaan waalidiintiinnii idinku soo dhibtooda halkaa habeen iyo maalin bay idiin soo socday. Ubadkiinni aad ka timaadeen aad u adeegtaan, kuwiina togooga ku jirana aad u adeegtaan ayaan idinkula dardaarmaya anu. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta, isagoo kusoo dhaweyn.
Markii hore xabsiyadan iyo waxa ciidanka qarankan ka yimid markii hore, laakiin waxaa igu dhaliyey Sheekh Khaliil oo yimiday oo macallimiinta wada. Markuu ii keenayna waa fiican tahay baan idhi in mataqaanaa ardaydii maxaabiistii wax la baro intay xabsiga ku jiraan. Tiina waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idinku soo tacabtay ee halkaa idin soo gaadhsiisay. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan haddii Ilaahay xabsiga idinka saaro oo Alla yidhaahdo, ama cafis aad ku baxdaan ama ha idin dhammaadeen. Ninkii Ilaahay mataqaanaa nolosha usii dheereeyo mar unbaad ka baxaysaan. Waxaan idinku daardaarayaa inaad waxaad barateen waa diintii, waa qowlkii Ilaahay, inaad halkaa kasii wadaan oonad joojin haddaad ka baxdaan iyo haddii aad intaad ku jirtaanba aad sii wadataan. Macallimiintana waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa 120 way badanta, sina uma badna. Marka magaalooyinka aad ka wad aad ka macalin ka tihiin, dee 300, 400 iyo 500 baa idinku jira oo mataqaanaa magaaladaad ka malcaamada uga furtaan ama madrasada uga furtaan. Kuwana waa kordhin kartaan oo 100 kale waad ku dari kartaan haddii Ilaahay idmo, oo ku dargana idinkuna dadaalo intaa ku dara. Innaguna wixii aan kordhin karno waa kordhinaynaa haddii Ilaahay idmo. Macallin hadday tahay waa kordhinaynaa. Si Khaliil waxa weeyaan afar macallin oo kale ha ii keeno, waa ku kordhinayaa haddii Ilaahay idmo.